In yar haddaan dul istaago shakhsiyadda Siciid Sulub. Siciid, sida dad badani ka dhawaajiyeen ee madasha ay ka hadleen, waxay ka sheekeeyeen taariikhdiisa, qofnimadiisa iyo waxa weeyaan muhiimadda qarankan uu ku leeyahay. Anoo ma garanayso ayay Soomaalidu tidhaa, "Anaa hadhay looma hadlo, laakiin maxaa hadhay baa loo hadlaa." Wasiirka aad baa loo sharaxay. Siciid dalkan xaqiiqdii taariikh weyn buu ku leeyahay oo door weyn uu ka soo qaatay nabadayntii iyo dibudhiskii iyo dib u heshiisiintii bulshada Somaliland. Waa wasiir ku suntan taariikh wanaagsan oo waxa weeyaan positive ah. Waa wasiir nabadeed, waa wasiir dhaqan, waa wasiir guurtiya, waa wasiir qaran. Siciid Sulub tan iyo intuu hana qaaday wuxuu ka shaqaynayey wadajirka iyo midnimada iyo walaalnimada bulshada Somaliland. Waa wasiir qaran, waana wasiir ka soo jeeda deegaankan iyo gobolkan Togdheer. Farxad weyn bay ii tahay in munaasibaddan waxa weeyaan aan ka qayb galo, kelmaddayda aan ka dhiibto. Siciid waxa weeyaan dad badan ayay kala fikir siyaasiya noqon karaan. Qofka bini aadamkiina waxa weeyaan qasab maaha inuu meel u taagnaado. Ra'yiga iyo fikirka siyaasiga waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin iyadoo la isturxaan saarayo, iyadoo la iscaayay, iyadoo la isceebaynayn, iyadoon aflagaado la isu geysanayn, waxa weeyaan in qof walba fikirkiisa iyo ra'yigiisa uu cabiro, laakiin aflagaadadu ay siyaasadda ka reeban tahay. Waxaan ka warqabnaa amniga iyo nabaddu inay tahay waxa keliya ee maanta Somaliland hanti u ah. Waxa weeyaan waxa keliya maanta Somaliland ay ku kasbatay sumcadda iyo magac iyo sharaf iyo karaamo ay kaga.